Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa soo bandhigtay mashruuc lagu yareynayo isticmaalka dhuxusha. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim oo warbixinta inoo eegaya.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa bilowday qaybinta girgirayaasha cunto karinta ee madaxyo dhuxusha oo dalka lagu sameeyey. Girgirayaashan oo gaadhaya 1000 girgiraha ayaa wiigan loo qaybin doonaa dad danyar ah oo reer Somaliland ah. Waxaana mashruucan lagu magacaabaa Brosol oo ah mashruuc yareynta isticmaalka dhuxusha. Mashruucan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay Wasaaradda Deegaanka oo kaashanaysa hay'adda UNDP. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cabdiruus Muuse, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka, iyo Cabdi Abubakar oo ku hadlayay magaca hay'adda UNDP.
Maanta waa maalin kale oo aynu u joogno sidii runtii aynu u badbaadin lahayn deegaanka, runtii loona daryeeli lahaa. Maanta waxaynu u joognaa halkan inaynu qaybino girgirayaasha marxiya dhuxusha oo qeyb ka ah mashruucii weynaa ay wadawadeen Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo hay'adda UNDP. Mashruucaas oo muhiimaddiisu ahayd yareynta dhuxusha, runtii marxalado badan buu soo maray oo qaranka Somaliland faa'iido badan usoo hoysay marka loo eego ilaalinta deegaanka. Sanadkanna wuxuu ku jiraa sanadkii u dambeeyey gebagabadiisii mashruuca. Runtii sanadkan mashruuc waxa uu qabtay hawl fara badan. Waxaa ugu muhiimsanaa in gaaska cuntada lagu kariyo runtii la gaadhsiiyey gobollada bariga Somaliland, gobolka Sool iyo Sanaag, oo laga qaybiyey haamo gaadhaya ilaa 800 oo haamood, in la caawiyey shirkado yar oo soo kacaya oo geedka garawaanga u bedelaya dhuxul, runtii geedkaas oo aafo weyn qaranka ku haya, iyagana runtii mashruuc wax weyn buu ka caawiyey. Tan aynu maanta u joogno oo ah in dadka danyarta ah ee ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burco loo qaybiyo 1000 girgire, kunkaas girgire oo ka duwan kan caadiga loo isticmaalo. Runtii waxaanu rajaynaynaa girgirayaashaasi in ay dhuxusha dhimaan.
Maanta halkan waxaynu joognaa runtii inaynu maanta aynu sidii in lasoo bandhigo 500 kun girgire oo halkan 500 lagu sameeyey, 500 gobolka Togdheer lagu sameeyey oo loo qaybinayo dad danyara. Aya waa girgirayaasha dhuxusha marxiya. Girgirayaasha dhuxusha marxiya waxa weeye faa'iidada waxa loo sameeyey waxa weeye in dadku dhuxushan badan ay isticmaalayaan sidii loo yarayn lahaa. Girgirayaasha waxaan filaynaa inay 50% ay yaraynayaan dhuxusha ee qoysasku isticmaalaan. Marka runtii waxa weeye waa mashruuc ku taxalluqa sidii deegaanka loo badbaadin lahaa, isla markaana loo abuuri lahaa shaqooyin dadkan farsameeya farsamo yaqaankaa loo dadkan farsamo yaqaankaa sidii ayaguna loo dhiirigelin lahaa si ay u soo saaraan girgirayaal dhuxusha marxinaya.
Marka hawsha weyn ee wasaaradda iyo ay iska kaashadeen NGO-yada iyo bulshada qaybaheeda kala duwani, hawl weyn oo ay iska kaashadeen oo muddo dheer soo socotay ayaynu dee maanta aynu qayb ka mid ah, aynu jus ka mid ah aynu halkan u joognaa. Marka aad iyo aad bay dee wasaaradda iyo Candlelight-ba iminkana intan ugu dambeysay 500 ee Hargeysa lagu qaybinayo iyo 500 oo kale oo iyana ka socda Burco ka socda oo dhammaantood dadka danyartaa loo qaybinayo. Waa qayb kale oo qaybihii ugu dambeeyey ee mashruuca wejigiisii horaabay ayay ka
Waxaa halkaasi ka hadlay dadkii loo qaybiyey girgirahaasi oo dhankooda ka mahadnaqay.
Kolley mashruucani maanta naguma cusba oo maxay ahayd, aad baan uga faa'iidaysanay. Laba jeeroo hore ayuuna soo gaadhay, intaa u socdayna waanu la soconay. Deegaankiina wax badan buu ka taray. Wasaaraddu aad bay u shaqaynaysaa, way mahadsan tahay.
Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.